Waa wanaagsan tahay. Waxaa sunno ah dadka diyaaradaha raacaya marka, ama xataa dadka meelaha buuraha gobolada aadayo, meelaha dalcadda koraya buurka, nabiga alayhi salatu slam mar kastoo dalcadda uu koraya takbiirta uu akhri jiray, subxaan Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar uu dhihi jiray. Oo xadiisa ka soo arooray inuu nabiga alayhi salatu salaam wuxuu dhihi jiray, xadiiskii Jaabir oo Imaam Bukhaari uu soo wariyey, wuxuu yihi: "Kunna idaa sacidna kabarna wa idaa nazalna sabaxna." Xadiiskaas wuxuu ku arkaya markuu Bukhaari soo wariyey, wuxuu leey nabiga alayhi salatu salaam, Jaabira ka hadla, wuxuu yihi markaa safarka ku jirno, markaa meel dalcad aan korayno, wuxuu yihi: "Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar." Maxaa dhacay? Waxaan aad koraysa Ilaaha ka weyn inaad tirahdo. Markaan degayno buurtaan ka daadhacayna ama meel hoobad aan ka degaynin, subxaana Allah, subxana Allah. Walihaada dadka diyaaradaha ku safro waxaa la rabaa markay diyaaradda ay kacaysa, iqlaaca ay ku jirto, take offka ay tahay, inuu yidhi: "Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar," ilaa ay ka simato. Markay simato kadib, hadhow haddana markuu magaalada ku degayo, markay diyaaradda waa degaysaa la yidhaha oo suunka la xirtay iyo waxaa la rabaa subxaana Allah, subxaana Allah, subxana Allah oo ku dego. Saas waa nabiga alayhi salatu salaam. Maxaa yeelay takbiira ku kacday, subxana Allah kusoo degtay, waxaa ku jirta amaanka Ilahi subxaana wa tacaala. Waa macnaheeda. Hadduu arko wuxuu ka cabsanaya marka airportadaan tagnaa, waana la fatashaa airportada, waxaa loo leeyahay ninkan wallahi Soomaalida gaara loo leexiy, qaara iska dhahay airportada laga degay. Xadiisaa jira nabiga alayhi salam ka soo aroor, qofka markuu wuxuu cabsado oo wax ka cabsado oo safar usuu ku jira, wax kasta markaa ka cabsatid inaad ducana akhrisatid. Wuxuu leeyahay an Abi Muusa Alashcari radi Allahu canhu, xadiiska Abu Daawuud sanad saxiix kusoo saaray, wuxuu leeyahay an Abi Muusa Alashcari ana rasul lah sal idaa qaafa qowman, hadduu dadka cabsado, askartaan iyo cabsiya ku gashay, wuxuu dhihi jiray: "Allahuma ina najcaluka fi nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim." Fiir, qofa aragtay inuu muslimiinka oo wuxuu ku yahay cunsuri inuu yahay oo islaamka necbay, airport ka degaysaa, markaad aragtid indhihiisa aragtidba waxaa: "Allahuma," ducada akhri, "Allahuma ina najcalaka fi nuxuurihim," hagarta iyo dhagarta inoo wadaa Ilah qortooda ku celi, iyaga ku celi, wanacuudu bika min shuruurihim, ilah shartooda kaa magan gal. Bal fiir, shaydaanka markaa tiri "Acuudu billahi min ashaytaan rajiim" kaa urdaayo oo meel kasta inuu meel uu kaa taagay aqaanin, qofa ujeedid aad tiri "Ilahu shartiisa kaa magan galay," waaba walidalika xataa guurka markii laga hadlayo, ninkii xaas markay isguursadaan, waxaa leeyahay fowda gacanta ka saar, "Allahuma inii asalu khayraha wa khayra ma jibirta caleyha wacuudu min shariha wa shari ma jibirta caleyha." Waxaas dhan waxaa magangal wa. Marka qofka Ilaahay magan galo, "Inii ucuudu duriyataha min ashaytaan rajiim," Maryam macleeda Alcimraan, wuxuu leeyahay aniga gabadha aan dhali doono iida iyo duriyadeeda Ilaahay inuu shaydaan taabsiin. Ilmaha saas la rabaa. Marka shaydaanka waa laga magan galaa, shaydaanka insiga iyo kan jinniga waa laga magan galaa macnaheeda. Nacam, kaasina oo kale. Su-aasha kale haddana sunnada waxaa ah magaalo markaad tagtid, magaalada tagtay, magaaladaas inay kheyr ku tahay mataqaanad. Waxaa laga yaaba magaaladaas inay magaalo shar ku tahay. Haddadaa iska cabsanayo oo meelaha dhibaaka ka socda markay ka tagan, wuxuu leeyahay waa la isku dilaa, ashaashaas Ilaah hayo. Laakiin ducooyinaa jira haddana uu nabiga alayhi salatu slam markuu magaalo tago uu akhrisan jiray safarka markaa safar aad tahay. Khawla binti Xakiim ayaa waxay tiri, samictu nabiya sala Allahu alayh rasuul llahi sala alayh wasalam, nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, xadiiska Imaam Muslim soo wariyey, waxay leeyahay nabiga alayh salam waxaa ka maqlay dhahaysaa, yaquul, wuxuu dhahay: "Man nazala manzilan," ninkii dega magaalo, magaalo ku cusub yuu tagay safar ilaa safar hataa magaala tegaysa soo ma, magaaladaas ninka tago nabiga alayhi salatu wasalaam oo yidhah ducadan: "Acuudu bikalimaati illahi taamaat min shari ma khalaq." Acuudu bikalimaati illahi taamaat, Ilaahay kalimaadkiisa taamka ayaa magan galay, min shari ma khalaq, sharta uu asaga abuur dhan hadduu yidhaaho, wuxuu yidhi lam yadurhu shayun xataa yartaxil min manzilihi dalik, ilaa uu magaaladiisa uu kaga soo laabto, magaaladaas oo joogo wax dhib marka laa dada dhibayn walaa bahla dhibayn walaa waxaan dhibayn, ninkii ajishiisa timaad gaaro. Laakiin Ilahay subxana wataala ka magan gashid aad tirahda. Marka waxaa la rabaa markaa magaalo cusub tagtidba, diyaaradda markay kaa degtaba, magaalada sharteeda Ilahay ka magan gal, "Acuudu bikalimaati illahi taamaat min shari ma khalaq," saas dhe bis, "Acuudu bikalimaati illahi taamaat min shari ma khalaq." Xataa culamadu waxay dhahaan xataa gurigaaga hataa ka safartay, markaa gurigaaga kusoo laabanaysid, intaa gelin gurigaaga akhri "Acuudu bikalimaati illah min shari ma khalaq." Wixii shar oo gurigaaga soo horrey dhan meeshaasay kugu daynayaan. Taas wey. Nacam, waxaa sunno ah sidoo kale safar markii la aado xaajaa loo aadaa, in layska maqnaado maaha maanta dhan layska maqnaado oo ehel ka tagay, baarlamaan ku jiro, ehelkiisana Yurubay joogaan, ay baarlamaanka ku jirta muxuu yahay? Ilaah baarlamaankaas mu korsanay, ilmahan xaquuqdooda ku korsana. Walidalika waxaa sunno ah in ehelka loo soo degdego. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu, xadiis muttafaq caleyh, Bukhaari Muslim, wuxuu leeyahay musaafirka inay wixii xaaja hadday u socotid, guri dhismidiisa u socotaa iska, ama hooyadaa la joogtaa, duruuf wixii dan waa gaar, laakiin waxa dan lahayn oo iska socotid aa dhehaysid wallahi dadaa xaajiro ehelka kus wuxuu ku leeyahay guriga ina magaalada inaa joogjoogma safar iska jecla, cidduu ka maqan yahay maanta dhan. Nabigu wuxuu leeyahay alayhi salatu wasalaam, xadiiska Abi Hurayra: "Asafar qitcatu min annar, min cadaab waay, yamnaca axadukum dacaamuhu," cunadiisu ka mamnuuca, wa sharaabuhu, nawmuhu. Wuxuu leeyahay: "Faida qadaa axadukum xaajatahu ow nahmatahu," Hadduu xoojadiisa guto min safarihi falyucajil liahlihi. Bal fiir, nabigu wuxuu ka hadlaya ehelkaaga u laabo. 4 sanaa maqan tahay, baarlamaana fadhida, ilmaha halkan ku dac yihiin, waxaa leedahay waddanka hadhow, waxaa leedahay marka mucaarada ah. Dadka dhan oo Yurub jooga ku ogyihin, dadka cuqaasha ah waa ku ogyihiin. Waxaa tahay markii meesha kasoo tagtay yaqaani waxaa ku ahayd, waxay tahay dadka marka dadka Soomaali jooga waa laga yaabaa ku ogeyn. Marka beena isku sheegayaan, kuwana ku sacbina calli ku tumaya, laakiin Ilaahay subxana wa tacaala berri waqifuuhum inahum mas'uuluuna kuu taal. Marka safaraa jirtaa, kasoo laabo, xaaji u guud oo soo laabo. Nacam. Sidoo kale waxaa sunna markaa safarka soo laabanaysa haddana ha soo dhuumanin. Dada waxaa jira wuxuu ku leeyahay odaygeeda safarka ku maqnaa, waa iska yimid, wuxuu leeyahay guriga amaa ku aragtaa qof iyo islaantoo maqan. Maaha, gabadh xaqay leedahay inay isdiyaariso, guriga isqurxiso, ay guriga diyaariso, sunnada ka mid ah. Haddaa safar kasoo noqonaysid, maalin cadday soo noqo, saasuu ku leeyahay. Nahaar karaahatu leyl rujuuc. Xataa nabigu wuxuu yidhi waa karaahiyo nin safar habeenka soo noqonayo. Hadda casrigaa dhacay, teleefonaa jiro, waxbaa jiro, teleefon soo dir, maalinkaas soo saacadaasaa soo socda, waa imaan dhe. Gabadha has qurxiso, guriga ha kuu diyaariso, hadday ceeb dhib lahayd dhibkeeda haska iska oo ah nadaafadeeda iyo waxda ha hagaagsato si iskaa jeclaysiiso. Laakiin nin soo dhuumana la xala wallahi surprise intaa ku baran, surprise, surprise. Islaamku ma yaqaan, islaamku wuxuu yaqaanaa waxa ina mawcid lagu qaato, ballan lagu qaato oo la ballamo oo la yidhaha ballankaas la ogaado. Walidalika xadiiska Jaabir radia allahu canhu wuxuu leeyahay nabiga calayhi salatu salam wuxuu leeyahay: idaa taala axadukum alghaybata falaa yatruk ahlahu leylan. Midkiin wuxuu leeyahay nabiga calayhi salatu salaam haddii uu habeen uu ku dheeraado, habeenkii soo garaacin, safar dheera ku jirto, soo sheeg, teleefon soo dir, telefon taki soo dir, wax soo dir, waa soo socdaa dheh. Saas waa macnaheed. Xadiis kale Anas wuxuu leeyahay nabiga calayhi salatu salaam: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga safaru jira, dagaal uu aadaa, wuxuu aadaa ehelkiisa inuu iyagoo fileyl mu imaanayni, kaana laa yatruku ahlu leylan, weligiis habeen ma soo degan nabiga alayhi salam. Wa kaana ya'tiihi guduwu cashi, galab caday ama subax horu imaanaya. Xadiiskaas muttafaq calayhi wey. Ayadana waa waxyaabaha oo muhiimku ah. Ta marka in saas fiiri, usraa laysku ummada laysku haya, laakiin qofka inuu wuxuu rabo iska sameeyo oo nin shaki badan oo hina kheyro badan oo xaaskiisa soo maqan xataa dhahay ka kor tag, waxay aragta islaamka tuhuma qabo, waxaad hada aragti, nacam, xujada ku og, laakiin inaad maanta dhan agagaatantid oo aa waalisho, adna iswaashid, dadkana waashid, ma banaano. Xadiiskaasaan ka dhigayna. Subxaanaka allah waxamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
نور على مر الزمان تألقا.